بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheennii aan uga hadlaynay qofka dumarka iyo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Midkan maanta aan ka hadlaynaa waa kii 18aad weeye. Marka 17 xalaqo oo hore ama soo jeedin oo hore ayaan ka soo hadalnay insha Allahu tacaala, oo mawaadiic kala duwan oo qur-aanka ah iyo qofka dumarkaasu Alla u qiimeeyey tilmaamaysa. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo midkan uu yahay lirijaali nasiibu mima iktasabuu walinisaai nasiibu mima iktasabna ayaan ka hadlaynaa, oo macnaheedu si kale haddii loo dhigo waxaan ka hadlaynaa camalulmar'a, qofka dumarka ah iyo inay shaqayn karto, shaqaysan karto ayaan tilmaamaynaa biidni illaahi tacaala. Shaqadana inay tahay sharaf iyo qiimo, inay tahay aqoontu inay sharaf iyo qiimo tahay, wax soo saarku inuu sharaf iyo qiimo yahay ayaan tilmaamaynaa biidni illaahi tacaala. Iyo qofka dumarka inuusan qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna u diidin inay iktisaab samayso, ama ha noqoto inay ganacsato, ay ganacsi iyo tijaare iyo business ay ku jirto ha noqoto, ama ha noqoto inay muxuu ahaa intay wax barato dhakhtar ama nurse ama social worker ama shaqo kaleeto, ama macalimad muxuu ahaa dhigta qur-aan ama macalimad iskuol ama macalimad jaamacadeed. Yacni shaqo iyo arrimahaas oo dhan in ay qeyb ka mida tahay muxuu ahaa bulshada, bulshaduna rag iyo dumarba la doonayo inay wax soo saaraan, wax soo kordhiyaan, inay wax soo saarto oo ay shaqayso, iyadoo mar walba shaqaysa, haddana inay shaqada hadda aan ka hadlayno oo ah inay guriga dibaddiisa ka soo shaqayso inaysan ahayn waxay diintu diideyso ayaan tilmaamaynaa biidni illaahi tacaala haddii Alla idmo. يدعم العقل القرآني حق المرأة في العمل والكسب المشروع كحق ثابت لها مثل الرجل. قرآنك إلهي سبحانه وتعالى wuxuu inoo sugayaa oo uu inoo tilmaamayaa in qofka dumarka ahu ay xaq u leedahay inay shaqayso, inay wax soo saarto, inuu yahay xaq ay leedahay u sugan, diinta u ogolaatay, sida ninkaba loogu ogolaaday ama ninkaba looga doonayo inuu sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa isagoo arrinta iyada inoo tilmaamaya, inoona sheegaya alistiqlaal almaali, qofka dumarka ahu inay xaq u leedahay inay xoolo yeelata iyadu, xoolo kasbata iyadu, xoolo shaqaysata iyadu, xoolahana go-aankooda iyadu ay qaadan karto, ay qaadanayso. Allah wuxuu noo tilmaamay oo Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaai nasiibu mima iktasabna. Raggu waxay leeyihiin qayb ka mida wixii ay shaqaysteen. Waa markii laga hadlay nasiib bay ku leeyihiin wixii ay shaqaysteen, yani waxa weeyaan dhaxalka ayaa laga soo sheekeynaya iyo acmaal kaloo kala duwan. Marka wixii ay shaqaysteen, xoolahoodii waxay kasbadeen, nasiib bay ku leeyihiin. Dumarku sidoo kale xoolahoodii waxay kasbadeen oo shaqaysteen nasiib bay ku leeyihiin. Sidaasoo Alla inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Marka raggiina waxaa la sheegay inay waxay shaqaystaan nasiib ku leeyihiin, dumarkiina waxaa la sheegay inay waxay shaqaystaan qayb nasiib ku leeyihiin ayaa la sheegay yani. Marka halkaa waxaa muuqata waa xaq thaabit lahuma, waa xaq labadoodaba u sugan ayaa halka iyada qur-aanka Ilaahay uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. وهذا إذن صريح بأن للمرأة أن تكسب وتنتفع بعملها. Arrintan marka waxay caddaynaysaa oy tahay waa ogolaansho dhab ah oo weliba cad oo qur-aanka Ilaahay uu ogolaanayo qofka dumarka ah inay muxuuha shaqaysato oy xoolaheeda ku intifaacdo oy aqoonteeda ku intifaacdo ayuu Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo inoo tilmaamay tusaalayow kaleeto oo qur-aanka muxuu Alla uu ku tilmaamay ayuu Alla inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, taasoo Ilaahay uu inoo sheegayo inay qofka dumarka camal ama shaqo ay la baashirtay ama shaqo ay toos u qabatay, ay faraha la gashay, shaqo inay faraha la gashay. Weliba qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa shaqooyinkii waayadaa jiray qur-aanku soo degayay iyo ambiyadii hore ka hor, ibnatay Shucayb oo xoolo raacayay oo xoolo la jiray ayuu qur-aanka Ilaahay inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Maxaa Allah wuxuu inoo sheegay tusaale ahaan ibnatay Shucayb biraaci wa saqyi almawaashi fii ghiyaabi abiihim alkabiir. Ibnata Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb calayhi asalaam gabdhihiisii inay xoolaha raacayeen, waraabinayeen, muxuu aha dibadda geynayeen, foofinayeen ayuu Alla inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka nolol adag oo baadiye ah oo harjadaho rafaada hadday xoola ku raacayeen, waraabinayeen, haddee nolol kaleeto oo aqoon iyo xafiis kombyuutar lagu shaqaynayo inay shaqayso maxaa u diidaya? Yani qur-aanku ma diidayo.
Habdhaqankii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalamna ma diidin. Wixii marka intaa ka soo haray oo odhanaya ma shaqayn karto u diidaya, diinta Ilaahay shaqo kuma laha yacni, diinta Ilaahay shaqo kuma laha yacni. ومما دل على إباحة خروج المرأة للعمل عند الحاج، يعني waxyaabaha ku tusinaya qofka dumarka ah inay dibadda u baxdo, ay dibadda ka soo shaqayso, shaqo soo qabsato, waxaa ku tusinaya waa arrintii hadda aan sheegaynay. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquuna wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Fircoon ka cararay, wuxuu tegey dhul marka dad degana meel la oran jiray Madyan ayuu tegey. Dhulkaa marka xoolaa la raacayay, geelii iyo arigii iyo lodii, xoolihii baa la raacayay, waa la waraabinaya. Marka wuxuu ugu tegey laba gabdhood oo xoolahoodii muxuu ahaa waraabsanayo, celceshanayo, weliba sugaya intay dadku ka baxayaan. Maxaa jira? Akhlaaq iyo qiyam bay ilaalinayaan, dhex orodkii bay yara diidayeen. Marka intay dadku ka baxayaan bay doonayaan, markaa kadib inay marka xoolahooda waraabsadaan, sidaasay rabeen yacni. Marka hadduu Qur-aanku sidaa inoo tilmaamay oo sidaa uu inoo sheegaya Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Qur-aanku inoo sheegay tusaale ahaan lirijaali nasiibu mima iktasabu walinisaai nasiibu mima iktasabna, Qur-aanku inoo sheegay, Qur-aanku inooga sheekeeyey ase qisa ahaan ibnata Shucayb uu Qur-aanku inooga sheekeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aan arkayno waqtigii Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama dumar fara badan oo shaqaysan jiray oo ganacsi ku jiray oo tijaaro ku jiray inay jiraan aan arkayno oo aan garanayno oo ay taariikhdu inoo tilmaantay, oon mid iyo laba iyo saddex toona ahayn yacni, mid iyo laba iyo saddex toona aan ahayn. Qur-aanku uu inoo tilmaamay waqtiyadii muxuu ahaa jihaadka macaarigta xataa la gelayay, dumar jihaad iyo macrakadii ka qayb qaadanayay ay muxuu ahaa taariikhda Nabigu iyo xilliga Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ay noo sheegayso oon ognahay. Xaggee ka timid waxyaabaha marka faraha badan qofka dumarka ah u diidaya inay bulshada qayb facaala ka noqoto, bulshada qayb wax soo saarkeedu muhiim ay ka noqoto, oo xaggee ka timid yacni, xaggee ka timid yacni? Marka xaqiiqada dhabta ah arrintaasu sax maaha. Manhajka Islaamka ee saxda ah ee ku qotoma Qur-aanka iyo caqliga ilaa caqliga saliimka ma aha yacni. Waa manhaj munxarifa oo aan sax ahayn oo qofka dumarka liidaya weeyaan. Mararka qaarkood hadduu doono ha adeegsado magac diineed, laakiin waa khalad oo diinta laga been sheegayo weeyaan. Saa darteed ba waxaan arkaynaa wa fii dawi dalika yafham alcaqlu alqur'aaniyu ana camala almar'ati mubaaxun bal qad yakuunu maxmuudan maadaama shariifan. Halkaa waxaan ka arkaynaa camalka shaqada ay qofka dumarku guriga dibaddiisa ka soo shaqayso inuu yahay camal mubaaxa, camal bannaan, bal mararka qaarkood inuu camal wanaagsan noqonayo, bal mararka qaarkood inay waajibba noqon karto, mararka qaarkood inay waajibba noqonayso, oo haddaysan haysanin cid kale oo nolosheeda muxuu ahaa ku filaata, intay toogsan lahayd waxaa waajiba inay iyadu shaqaysato ooy nafteeda ay muxuu ahaa ay kaafido ayaa waajib noqonaysa yacni. Marka sidaasuu Qur-aanka Ilahay inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoo tilmaamaya Qur-aanka Ilaahay: falcamalu juzun min cimaarati alardi almuwakilati liljinsayn. Camalka wax soo saarka dhulkan, arintaasu inay tahay arinta uu Ilaahay inoo tilmaamay inay tahay cimaara, dhulkan in la camiro. Dhulkan in la camirana rag iyo dumar baa laga doonayaa. Ragga keliya lagama rabo, dumarka keliya lagama rabo, raggiina waa laga rabaa, dumarkiina waa laga rabaa, labadiiba kaasa labadiiba waa laga doonayaa yani. Marka tacmiirkan Ilaahay uu nagu dhiirigelinayo, anshaakum fi lardi wastacmarakum fiiha, isticmaalka dhulkan in la camiro, in la nooleeyo dhulkan, in xadaaro laga dhiso, in shaqo la abuuro, in aqoon la sameeyo, in jidad la dhiso, in wadooyin la sameeyo, in jaamacada la abuuro, dhulkan in la camiro, xadaaro iyo akhlaaq iyo qiyam lagu camiro, Ilaahay baa ina faray subxaana wa tacaala. Dadka la farayo waa rag iyo dumar wada jira weeyaan. Marka raggiina waa laga rabaa, dumarkiina hee waa laga doonaya. Waa madharun min madaahir almas-uuliyati alfardiya, waana muuqaal mas-uuliyad qof walba laga doonayo, qof walba kaalintiisa ku aadan inuu qabto ayaa laga rabaa. Su-aasha marka isweydiinta leh waxa weeye, innagu markaan hadda aan isla hadlayno, gabdhaheenu markay ay yimaadeen wadamo muxuu fursado badan yaallo, aqoonta waad aragtay meesha ka gaadheen, aqoonta waad aragtay meesha ka gaadheen. Markaad aragtay xagga ganacsiga iyo shaqadana waad aragtay meesha ka gaadheen. Markay aragtay hataa xagga siyaasadda iyo khidmaynta bulshadana waad aragtay meesha ka gaareen. Saa darteed waxa weeye bulshooyinka doonaya inay horumaraan waxaa muhim ah, horumarku waxaa asal u ah raggooda iyo wiilasha gabdhahooda in wax la baro.
Waxaa asal u ah wiilasheeda gabdhahooda in nolol loo abuuro. Waxaa asal u ah wiilashooda gabdhahooda in aqoon loo abuuro, in xadaaro loo abuuro, in qiyam iyo damiir iyo dadnimo loo abuuro oo lagu abuuro ayaa asala yacni. Saa darteed ba waxaan doonaynaa markaan fiirino fii nadrati kitaab illaah, aragtida kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku aadan qofka dumarka, waxa weeye qofka dumarta waa kaalin lagama maarmaan ah bulshadan horumarkeeda, xagga dhaqaalaheeda, xagga caafimaadkeeda, xagga aqoonteeda, xagga wax soo saarkeeda, waa lagama maarmaan weeye. Sidaa darteed ayuuna Islaamku u diideynin inay noqoto xubin facaala oo bulshada qeybteeda kaga aadan qabata shaqada iyo aqoonta iyo wax soo saarka dhan walbaba. Wixii intaa ka soo haray waxaan rabnaa inaan ogaano inaysan diin ahayn. Hadday doonaan wadaadda ha celceliyeen maanta oo dhan, laakiin wixii intaa ka soo haray xaqiiqada dhabta ahu diin ma aha. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka ma waafaqsana. Waa mala awaal iyo habdhaqan caadaad guracan oo la diimaynayo weeyaan, oo la diimaynayo weeyaan. Maanta marka waxa weeye kelimadeenna iyo soo jeedinteenna waxay ku saabsanayd qofka dumarkaa iyo muxuu ahaa inay xaq u leedahay alcamal waalkasab, shaqaysi iyo wax soo saar inay xaq u leedahay, inay diinta Ilaahay oo Qur-aanka ahu uu arrintaa iyada uuna u diidin, bal uu Qur-aanku inoo tilmaamay in wax la kasbado, in la shaqaysto, in wax la soo saaro, in koonka la camiro, in rag iyo dumarba laga doonayo, sharafna ay tahay uu Qur-aanka Alle inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan idinka tagay sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.